Shirkii Qaramada Midoobay ee ka socday magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu ka hadlay shirka, waxaana uu sheegay inay Itoobiya muujisay inay aad uga walaacsan tahay khatarta ammaanka badda cas iyo badweynta Hindiya. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof, isla markaana ay adeegsiga ganacsiga badda ay si dhow ula socon doonto ammaanka badda. Wasiirka ayaa sheegay in Itoobiya ay doonayso in howlgallada lagu sugo ammaanka badda ay noqoto kuwo loo dhan yahay, loona baahan yahay in la ixtiraamo danaheeda ku aaddan sahaminta iyo adeegsiga iridda badda. Wuxuu shaaca ka qaaday in heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland uu yahay mid ku dhisan horumar iyo barwaaqo ay la wadaagaan dalalka gobolka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa fariin u diray Soomaaliya inay iska ilaaliso ku dhex milanka arrimaha gudaha ee Somaliland. Ma jirto sabab Soomaaliya ku dhalinaya colaad. Itoobiya waxay si adag u diiday eedeymaha been abuurka ee ka imanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.